Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Imaaraadka oo qirtay inuu qaraxyada Xamar ka dambeeya, islamarkaana uu ku doonayay inuu Soomaaliya awooddiisa gobolka tuso, balse ay u shaqayn weyday. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Ilaa 50 wakiil oo ka tirsan Kongareska oo warqad muhiim u ah Soomaalida Maraykanka u qoray maamulka Trump. Israa'iil oo qiratee in ay hubayso oo daweysa Alqaacida, Daacish iyo qaar kale. Sidee Saadaam Xuseen uga badbaadiyey ciidamada Maraykanka weerarkii ay dhowaan ku qaaday Iiraan? Jenaraal Khaliifa Haftar oo isaga tegay magaalada Moscow isaga oo aan siixin heshiis nabadeed, iyo shakhsiyaad loo haysta burburkii diyaaradda Yukrein oo lagu xiray Iiraan. Haatanna u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu taxanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, Imaaraadka Carabta ayaa ka tanaasulay siyaasad xumadii uu Soomaaliya kula dhaqmayey sannadihii u dambeeyey, kadib markii habdhaqanadiisa ay Soomaaliya u dhutin weyday. Wuxuuna ogaaday in Soomaalidu yihiin dad adkaysinimo badan oo burbur iyo nabadba midii helaan ku noolaan kara. Waxaana taasi uga sii daran inay heleen madax aan laaluushka iyo khiyaano qaran midna aan aqoon. Waxaase uu go'aansaday in uu ka baandheeyo siyaasaddiisii qarbudaadda ku salaysneed ee u adeegaysay danihiisa oo qur ah. Wuxuuna hadda codsi u soo diray Madaxweyne Farmaajo, iyagoo ka codsaday in Soomaaliya xidhiirka sideedii ku soo celiso, waxay aara ah oo Soomaaliya wadatana ay aqbalayaan, doonayaanna siyaasad walaalnimo ku dhisan oo danaha labada dal u adeegaysa. Wuxuuna Imaaraadka ballan qaaday inuu ilaalinayo midnimada shanta Soomaaliyeed. Imaaraadka ayaa lagu eedeeyaa inuu fangareeyo kooxaha xagjiriinta ah ee Soomaaliya ka dhisan, kuwaas oo dowladnimada Soomaaliya cunahaya. Waxaana dowladda Soomaaliya looga digay inaysan ooyinta iyo xaaska ee Imaaraadka aysan mar labaad ku kaadsoomin. Turkiga ayaa dhammaadkii bishii tagtay ee sanadkii lasoo dhaafay shaaciyey cidda Soomaaliya ay ka degi leedahay inay Imaaraadka tahay, islamarkaana hogaamiyaha Abuudabay ee Maxamed bin Sayid uu yahay ninka haya furaha Al-Shabaab, siduu doonana ugu shaqaysta. Dhanka kaleetana, dalka Soomaaliya waa dal burbursanaa ama burbur ku socday muddo 40 sannadood ah. Iminka yeelkeeda, walow ay badan tahay hadalhaynta ku saabsan in dib loo soo celiyo nidaam shaqaynaya oo uu dalku yeesho si loo ilaaliyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, misna waxaan muuqanin jidkii iyo rabitaankii taasi lagu gaari lahaa. Markii aad si guud u eegto mucaaradka iyo maamul goboleedyada, waxa ay ka siman yihiin inay ka kooban yihiin laba qaybood. Mucaaradka markaa bannaanka fadhiya ayaa iyaguna caqabad kale ku ah inuu dalku muwaafaqo yeesho. Waxa ay ku dhaqmaan siyaasad loo yaqaana Nick Plotig anna waykan ee allowna gub. Ujeedkoodu waa in ay qayliyaan intii tabartooda ah, balse isma weydiiyaan in dadka ay la hadlayaan ay ku jiraan dad waxgarad ah, xitaa haddii ay sufaha badani u sacbiso, sabab kastaaba ha ku xambaartee. Inuu dalku mucaarad yeesho, marka hore waa inuu mucaaradka isagu nadiif yahay oo uu leeyahay sooyaal sugan oo loo yaqaano luqadda qalaad positive track record, si ay toosintiisu qiimo u yeelato. Marka xigta, waa inuu dhaliisha ku daraa talo loo wada jeedo inay mawduuci tahay oo aan laga dhadhansanaynin inuu dantiraac yahay. Marka saddexaad, waa inuu dowladda markaasi jirtaa ku taageeraa wixii dan qaran ah, sida marka ay ishayaan awoodo shisheeye, si ka duwan sida iminka dhacda oo ay la saftaan cid kasta oo xitaa doonaysa inay Soomaaliya nolosha ku liqdo. Taasi mucaaradkaa dhigi mayse, waxay caddaynaysaa inaad tahay qaa'inul waddan. Qoladani xitaa kama fikirayaan inay hambaystaan dal ay beri xukumayaan. Shacabku waa qolo ka siman inay u wada dhacan yihiin dadka aan soo sheegay, mana oga inay iyagu yihiin ariga xerada ku oodan iyo hilibkiisa la uumateysanayo. Waxay qayb ka yihiin ruwaayadaha ah allowna gub oo ay doorka ugu weyn ay ka ciyaarayaan. Waxaa mar la ii sheegay in nin ku sugan gobol ka mid ah Soomaaliya uu aad ugu ololeeyey in ay dagaalamaan laba nin oo deegaankiisa isku hayay, balse markii uu dagaalku bilowday maalintii koowaadba waxaa madfac ku habsaday gurigii ninkaasi, waxaana halkaasi ku dhintay carruurtiisii badankooda, xaaskiisii iyo ehelo kale. Kaaga darane, waxaa madfacaasi riday ciidamadii ninkii ay isaga isxigeen. Maantadan la joogo, inta badan caqliyadda shacabku isma beddelin, cindigoodu ma weynaan, caqligoodana ma korin, wacyigu ma bislaan, wacyigu ma bislaan.
Wuxuu iskala duuban yahay mid loo sheegay inay isku beel yihiin, wuxuu iskala dagaalsan yahay mid kale oo loo sheegay inuu ka durugsan yahay, balse maxaa dan ah abidkii isma weydiiyo. Waxaan ka simannahay inaan dalal iyo duulal kale ku eedeenno fashilkaan annagu gacmaheenna ku keensannay, balse marna arki maysid Soomaali oo inta ay mas-uuliyaddeeda iyo eeddeedaba qaadatay dabaqaysa siyaasad iyo caqliyad cusub oo lagu saxo qalad ka jira. Tusaale ahaan, qof kasta oo Soomaalihii wuxuu doonayaa inuu cadkiisa ceeriinka lagu siiyo oo uu mushaar fara badan Qaramada Midoobay uga qaato inuu u shaqaynayo wasaarad Soomaaliyeed. Ma jiro caqli ku aadan ilaa intee ayay Qaramada Midoobay bixin doontaa mushaarka aad qaadanayso. Waxaana kuwaasi tusaalaha xun dhigaya ugu horreeya xildhibaanadii la doonayay in ay mushaaraadkooda dhimaan si ay mashaariic kale loogu qabto ama ciidamada ee loogu daro. Qiyaas haddii ay maanta dunidu ay naga tagto, maxaa qorshe ah ee noo diyaarsan? Ugu dambeyn, waxaa muuqata in afka wax laga sheegayaa, uurkana uu jiho kale aadan yahay. Laakiin dal sida Soomaaliya oo kale u dumay wuxuu u baahan yahay af iyo adin is-aadan. Sida aanu hadda wax ku wadnana waa ruwaayad waari kow ah, mana soconayso. Weliba sida dal dumay lagu dabiibo haddii la doonayo, waxaa jira mid isla gobolkeenna ku yaala ee la yidhaahdo Ruwanda. Dhan kaleetana, wakiilada kale ah Ilhaan Cumar, Pramila Jayapal, Yeta Dhakalag iyo Adam Smith ayaa horkacaya ilaa 50 wakiil oo warqad u qoray wasiir dibadeedka Maraykanka ee Mike Pompeo iyo kusimaha wasiirka ammaanka qaranka ee Chad Wolf. Xildhibaanadan ayaa maamulka Trump si rasmi ah uga codsaday in loo saamaxo Soomaalida Maraykanka ku nool inay halkaasi kusii joogaan maqaamka loo yaqaano maqaamka ilaalinta kumeel gaarka ah ee markii lasoo gaabsho loo yaqaano TPS, si ay sharciyan ugu sii joogaan dalkaasi Maraykanka. 17-ka Maars ee sanadkan 2020-ka wuxuu maqaamka TPS-ka ka dhacayaa in ka badan 500 oo Soomaali ah, kuwaasoo Soomaaliya loo tarxiili karo haddii aan loo cusboonaysin. Walow ay Soomaaliya soo yara hagaagaysay 10-kii sane ee tagtay, misna xaaladaha ammaan ee dalku aad bay halis u yihiin oo kuma habboona meel dad qaab qasab ah loogu celin karo. Xaaladda ammaan ee Soomaaliya weli aad bay halis u tahay, iyadoo ay kooxda xagjirka ah ee argagixisada ay weli sii haystaan dhulul badan, islamarkaana ay fuliyaan qaraxyo ka dhan ah shacabka oo ka dhaca magaalada Muqdisho iyo meelo kale, ayay warqadda ay ku qoreen xildhibaanadan. Dad badan oo TPS ta haysta waxa ay ka soo baxsadeen isla Al-Shabaab, waxa ayna Soomaaliya ku noqonayaan iyagoo dhabarka ka calaamaysan. Haddii loo celiyana waa sida iyadoo toogasho lagu xukumay, ayay daba dhigeen. Wakiiladan ayaa warqadooda ku xusay inay hore loo dilay Soomaali badan oo Maraykanka laga celiyey, iyagoo sheegay in dadka laga tirada badan yahay, haweenka iyo habluhuba, ay halis weyn ku jiraan, sida ay sheegeen. Dhanka kaleetana, generaalka aadka u taageera sahnuuniyadda ee Gadi Eisenkot, oo sidoo kale hore u ahaa taliyaha guud ee ciidamada xoogga Israa'iil ee IDF, ayaa qirtay inuu hub iyo saanadba siiyey kooxda xagjirka ah ee ka dagaalanta buuraha Golan Heights. Kooxaha ay Israa'iil sheegtay inay hubayso oo taageerto, qaarkoodna ay dalkeeda ku daaweyso, waxa ugu horeeya kooxda Jabhatu Nasra oo hoos tagta kooxda Alqaacida. Taliyaha ayaa warqaadka reer Britain ee Sunday Times oo waraysi siiyey uu qirtay in runtii hubeeyaan kooxo fara badan oo uu ku tilmaamay jabhado balse xagjir ah, si ay ugu adeegsadaan dagaal wakaaladeed ay la galaan nidaamka ka taliya Siiriya ee Bashar al Asad. Waxaa kooxaha uu sheegaya ka mid ah xitaa kooxda Daacish ee la dagaalanta nidaamka Siiriya. Dhanka kaleetana, Saadaam Xuseen waxaa la dilay 30-kii Disembar 2006-dii. Hase yeeshee, dhufaysyo uu dhisay intii uu noolaa ayaa ciidamada Maraykanka ka badbaadiyey in ay ku la'daan weerarkii gantaallo ay dhowaan ay ku qaaday Iiraan. Waxaa sidaas sii wariyey telefishinka CNN. Ciidamada Maraykanka, inkasta oo saacado ka hor loo sheegay in weerar uu ku soo socdo, haddana uma diyaarsanayn inay iska difaacaan weerarka gantaalada balastikada ah ee Iiraan. Waxa ayna ku qasbanaadeen in ay galaan dhufaysyo dhulka hoostiisa ku yaalla oo uu dhisay Saadaam Xuseen. Maraykanka ayaa dhufaysyo ayaga ay dhiseen ku lahaa saldhigga Cayn ee Al Asad. Hase yeeshee, dhufaysyadani waxaa loogu talagalay keliya gantaalada fudud, awoodna uma lahayn inay celiyaan gantaalada riddada dheer. Ma aysan hubin.
In dhuufaysyada uu dhisay maamulka Saadaam Xuseen ay awood u leeyihiin in ay ka difaacaan gantaalada Iiraan. Hase yeeshee, markii weerarka uu bilowday ayay garowsadeen in dhufaysyadani uu tobaneeyo sano jirka ah ay aad ugu xoogan yihiin kuwa Maraykanka, taasi ay noloshooda ay badbaadin kartana. LT Colonel Stacey Coleman oo hogaaminaysay ciidamada Maraykanka ee dhufayska galay ayaa sheegtay in shaki badan ay qabeen. "Waxaana ku dhex jiray dhufayska dhulka hoostiisa ah, waxa aana niyadda aan ka lahaa qalad ayay ahayd inaad halkan naftaada ku aaminto," ayay tidhi. 10 daqiiqo kadib markaan sidaasi niyadda iska lahaa, waxaa bilowday weerarka, kadibna waan garowsaday inaan qaldamin. Dhulka ayaa ruxmay, laakiin waxba nooma soo gudbin, ayay tiri Coleman. Weerarka Iiraan ay qaaday toddobaadkii tegey ayaa jawaab u ahaa dilkii Maraykanka ee Jenaraal Qaasim Sulaymaani. Hase yeeshee, cidna waxba kuma noqon, waxa ina taasi uga mahad celinayaan Saadaam Xuseen. Dhanka kaleetana, jenaraalka mucaaradka ee dalka Libiya, Kornel Khaliifa Haftar, ayaa ka tegay magaalada caasimadda ah ee Moscow, isagoo aan siixin heshiiska lagu doonayey in lagu abuuro xabad joojin nabadeed oo ka hirgasha Libiya. Kadib wadahadal saacado qaatay oo ay garwadeen ka ahayeen dowladaha Turkiga iyo Ruushka ayaa Jenaraal Haftar wuxuu dalbaday in dib loogu dhigo ilaa amar dambe. Heshiiskan ayaa waxaa qalinka ku duugay ra-iisul wasaaraha dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Fayis al Saraj oo fadhigiisu yahay magaalada Tripoli. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa xaqiijisay in Jenaraal Haftar laga sugayey jawaab saaka, balse uu isaga tegay magaalada caasimadda ee Moscow. Wadahadalka bilowday Isniintii ayaa imaanaya maalin un kadib markii xabad joojinta nabadeed ay ku heshiiyeen dhinacyada ee ku dagaalamaya Libiya uu ka baxay generaalka. Ugu dambeenna, waaxda garsoorka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay xabsiga dhigtay shakhsiyaad lagu tuhmayo in ay ka dambeeyaan diyaaraddii dadka badani ay ku dhinteen ee ku burburtay caasimada Tehraan. Toddobaadkii hore ayaa diyaaradda Ukraine ay ku burburtay gantaal ku dhacay wax yar uun markii uu ka duushay ee madaarka Imaam Khumeyni. Afhayeenka xukuumadda Tehraan, Master Khulaam Xuseen Ismaaciil, ayaa xaqiijiyey inay xabsiga dhigeen dhowr qof si baaritaan loogu sameeyo, walow uu diiday in uu sheego magacyadooda. Diyaaradda Ukraine ayaa waxaa ku dhintay 176 ruux oo ahaa rakaab iyo shaqaale xilli ay ku sii jeeday magaalada caasimadda ah ee Kayif. Inkastoo Iiraan markii hore ay sheegtay in cilad farsamo ay burburisay diyaaraddaasi, ayaa haddana maalmo kadib ay qiratay in ciidankeeda ay soo rideen, waxaana arrintaasi ka dhashay dibadbaxyo xooggan oo ka dhan ah dowladda. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka xiga, daawadayaal, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.